Taxanaha kuliyadaha ee Jaamacadda Muqdisho waxaan toddobaadkan ku soo qaadanaynaa kuliyadda dawada iyo qaliimada oo ka mid ah 12-ka kuliyadood ee jaamacaddu bixiso. Kuliyaddan ayaa diiradda lagu saaraa barashada iyo fahamka jirka bini'aadamka, cudurrada ku dhaca iyo sida loo daweeyo ama loo yareeyo xanuunadaas, iyadoo la adeegsanayo dawooyin ama qaliimo. Kuliyadda dawada iyo qaliimada ee jaamacadda ayaa tababarta dhaqaatiir xirfad leh si ay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada. Kuliyaddan ayaa lagu dhigaa dhinacyo kala duwan oo cilmiga caafimaadka ah, sida barashada qaabdhismeedka jirka bini'aadamka, sida jirka u shaqeeyo, cudurrada, sababahooda, astaamahooda, saameyntooda, bakteeriyada, fayrasyada iyo noolayaasha kale ee cudurrada keena, qaliinka guud iyo in kale. Tan iyo sanadkii 2013 oo daaha laga rogay kuliyaddan, waxaa ka qalin bedeshay lix dufcadood, kuwaas oo hadda kaalin wax ku oole ku leh howlaha caafimaad ee dalka iyo dibadda.
Kuliyaddan waxaa la aasaasay kuliyadda caafimaadka 2013-kii. Sanadkii hadda lasoo dhaafay ayay 10 jirsatay. Kuliyadda intii la aasaasay ilaa iyo hadda waxaa ka qalin bedelatay lix dufco ayaa ka qalin bedelatay so far. Tirada guud ee ardada ka qalin bedelatay kuliyadda ee dhakhaatiirta dalka hadda jooga iyo dibadiisaba waxay gaarayaan 500, waxay ka badan yihiin 500 oo dhakhtar. Marka hore kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho waxa waaye undergraduate degree. Medicinkana markii uu yahay undergraduate degree, takhasusaadka caafimaadka oo dhan way hoos imaadaan oo waa lagu dhigaa.
Ardayda waxa ay bartaan keliya ma ahan cilmiga buugga, balse sidoo kale waxay helaan tababar u sahlaya horumarinta xirfadooda, sida baaritaanka bukaanka, qorista dawada, samaynta qaliimada fudud iyo in kale. Dhakhaatiirta ka qalin jebisay kuliyaddan ayaa ka shaqeeya isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka, hay'adaha caafimaadka iyo xarumo kala duwan oo ka shaqeeya howlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, halka in kale ay waxbarasho heerka sare u aadaan dalalka dunida, gaar ahaan kuwa horumaray.
Ardada ka baxay dabcan kuliyad jaamacad qadiima oo ilaa 1997 la aasaasay waaye. Inkastoo kuliyadda hadda ay 10 jirsatay oo sanadkii 11aad uu u socdo, haddana in ka badan half a million dhakhtar ayaa ka qalin jebisay. Marka dhakhaatiirtaasi waxay isugu jiraan dhakhaatiir joogto dalka oo ka shaqeeyo iyo kuwa dibadda jooga, kuwa takhasusaad u maqan iyo kuwa takhasusaad kasoo qaatay dibadda oo isla dalka ka shaqeeyo, qaarkoodna ay jaamacadda ka shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah marka in ay ardadeeni alumniga jaamacadda ka qalin jebiyay ugu muhiimsan in ay ku baahsan yihiin gobolada oo baahi aada u badan ay ka jirto gobolada, tuulooyinka, MCH-da, NGOska, all over dhakhaatiir ka qalin jebisa jaamacadda ayaa jooga. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad international ah oona accredited ku ah ururada jaamacadaha adduunka. Marka loo imaado dhanka caafimaadka iyo registrationska caafimaadka, waxaa waay shahaadadeena waa shahaado oo caalami ah oo regionalka iyo internationalka waa muctaraf ka ah. Waxaa xusid mudan in ardada jaamacaddeena ka baxay ay masterka ka dhigtaan dalalka Yurub iyo Mareykanka. Waxaa kaloo xusid mudan inay master kasoo wada qaateen Asia iyo Africa, Yurub iyo Mareykanka intaba, qaarkoodna ay dalka kusoo laabteen. Kuwa hadda rabo inay galaanna waxay eligible u yihiin inay u fariistaan imtixaanaadka caalamiga ah. Jaamacadduna waxay ka register garaysan tahay World Directorate of Medical iyo ECFMG wax la dhaho oo ay dhakhaatiirta ay aada u garanayaan, oo u saamaxaysa arday kasta oo jaamacaddan ka qalin jibiyo inuu la tartamo, uu galo imtixaanaadka caalamiga ah sida arday kastoo adduunka soo baxo oo caafimaadka ka baxa.
Kuliyadda ayaan ku koobnayn waxbaridda ardayda ee waxay sidoo kale qabataa howlo samafal iyo cilmi baarisyo caafimaad oo bulshada loogu wacyigeliyo khataraha caafimaadka ee jira.
Way jirtaa cilmi baaris aada u fara badan oo hadda kuliyadda ay sameysay, haba u badnaatay waqtiyadii Covid-ka. Markii hadda 2019-kii, 2020-kii Covid-ka oo bilowday ayaa badanaa bulshooyinka Afrika ay ku baraarugeen cilmi baarista iyo muhiimadeeda. Waxaan sameynay cilmi baaris aada u fara badan oo ku saabsan Covid-ka. Waxaa kaloo jiro oo ardada jaamacadda ka qalin jebinayo waxaa mandatory ku ah baxda takharuj ama thesis oo ay ku sameeyaan cilmi baaris dhammaan cudurrada ama bulshada dhibaatooyinka waxa ku hayo waa lagu sameeyaa. Aad cilmi baaris aad u fara badan oo ilaa iyo boqolaal gaaraya ayaa lagu sameeyay kuliyadda. Kuliyadda aad ayay ula falgashaa bulshada. Waxaa jiro activity ay kuliyadda sameyso, routine u sameyso oo bulshada lagu xoojinayo.
Siibo macnaha waxaa jiray iskuuladoo kale inaan booqano oo departmentyadeena iyo aqsaamteena marbo midii ay qusayso. Waxaa jirtay baaritaano aan ku sameynay indhaha caruurta wax baranayso. Waxaa kaloo jiro mid kuwo kaloo aan ku sameynay nafaqada. Waxaan kaloo sameynaa aan booqanaa caruurta baahiyada gaarka leh, kaamamka iyo nutritionkooda. Si waxay ka mid tahay tiirarka kuliyadda caafimaadka ku dhisan tahay in bulshada iyo ardada ay falgalaan. Saa darteed activity aad u fara badan ayaan ka sameynaa dhanka bulshada.
Kuliyaddu waxay xiriiro la leedahay hay'ado caalami ah iyo jaamacado kala duwan oo ku takhasusay caafimaadka si kor loogu qaado tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda.
Kuliyado aad u fara badan oo aan xiriir leenahay dhanka caafimaadka ah way jiraan, hab u badnaato regionalka East Africa, siiba Kenya, jaamacadda Nairobi iyo jaamacadaha kale ee Moi iyo jaamacado kale oo waxaa jira oo dalka Kenya ku yaalo. Sidoo kale jaamacadda Uganda oo qadiimka ah ee Makerere University xiriir aad u weyn ayaa naga dhexeeyo. Waxaa kaloo jiro oo xiriiro kale ay noo socdaan jaamacado kale oo ku yaalo dalka Uganda. Sidoo kale jaamacadaha dowladaha Carabta oo dhanna, yani partnership oo aan ka mid nahay Itixaad Jaamacad Dowla Carabiya ayaa jiro. Ugu dambeyntii waxaan tiigsanaynaa horta waxay tahay oo visionka jaamacadda ay tahay inaan soo saarno dhakhaatiir tayo leh oo dalka ka haqabtira baahida caafimaadka. Waxaan kaloo shaqo ahaan tiigsanaynaa, maadaama hadda aan soo saarno dhakhaatiir badan oo undergraduate ama digriga koowaad qaadanayo, waxaan tiigsanaynaa inaan digriyada kale ku xigo ee ah masterka ilaa PhD da inaan kusoo kordhino iyadana jaamacadda.
Kuliyadda Dawada iyo Qaliimada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo saarta xirfadlayaal leh aqoon, anshax iyo karti ay ku badbaadin karaan nolosha aadanaha. Waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu muhiimsan, laakiin sidoo kale leh raad weyn oo bini'aadantinimo iyo bulsho.